Dadku 20 bay ka badan yihiin inta la dilayo la iskaga cararayo. Taana way jirtaa. Waa in dad dowladdu haddayna maqlayso kole way dhegaysanaysaa iyo dadka amba taageera. Waa in dilkan wax laga qabto, dee lakala boqo, uu qofku boqo qofkan uu dilay kartoon maaha, waa bini aadan dad ku tabceen oo dadna sugayaan weeyaane. In maalinta uu dilo maalinta ku xigta isagana la togto loo qabto weeyaan, si amnigu dee khalkhal u gelin. Haddii kale waxay noqonaysaa nin walba de inuu aarsado. Weliba waxaan maqlayay aanay ahayd baan maqlay waqti hore dhacday. Dee aanadaas intayna iman waa in qofka waajibkiisii laga mariyo oo qasaastii dee Ilaahay ka oogayba laga oogo. Haddii dee dowladdu ay
Waxa caawa la isku dilayba aana ahayd hore oo la isu daba socday.
Saa baan maqlayay, qolaan mar dhow soo maray, aano ayaa jirtay baan maqlayay hore.
Waxaas wadankeena aano intaa qurunkaasi wadankeena kama dhici jirin.
Marka labada reerood Marka dee waa dowlad xumada weeyaan dalka kusoo siyaadinaya.
Qofkan Axmed qorantaa soo qorto qabto haya.
Marka dee argowsigaasi wuu badanayaayo, kuwana kolley waxbay dili doonaan. Ee dowladdu ha kala dhex gashaan dadka leenoo wixii qof walba dee waajibkiisa ka marto intay ku mashquuli lahayd, maad aragtay, maxaan dadka ka iibinay, maxaan dadka, maad aragtay, mashruuc dibadda la soo galnay ay waxaa ku mashquuli lahayd. Amniga ugu muhiimsan, dadna way haysaa, deegaanna way haysataa, macdan iyo resourcena dalku uu leeyahay. Dee dalka amniga ugu wanaagsan. Haddii amni la waayo, dee halkee wax laga soo saarayo, halkee wax laga iibin doonaa? Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xogaal.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawo.
Dhegdheg baa iga horreeyay, hadduu qaadanayana ha qaato.
Dheg dheg waan yara biisi baan ahay buu yidhi.
Marka waan idin salaamaya.
Markuu rabo ha soo baxo.
Dee kolley waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa markabkii. Dee caawa kamidaan hadalba sheekadan waddanka gudihiisa ka dhacdayna mala hoos baad u dhigteeno mooyaane.
Wallahi inaan markii hore waaba waxaan sidhi haddana dadkeenu arrimaha ma jecli xaas arrimaha gudaha inaan aad arrimahaas oo kale waan hoos baa.
Malaha maya Dee maya, dee saxaafadii baaba la wareysanayaa, waxay leen meel walba galay weeyaan tani moogta.
Waa run.
Marka waa way fogaato, dee wax la qarin kara maaha. Dee leen si dowladdu wax uga qabatana dee in la muujiyo way iska qurux badanta.
Waa run.
Marka waa kaasoo madax jabiskii baa bilaabmay, dee waa isku furankii dee maaragta baaskooladaha siloonseega ee iminka dadku ay wada sheegayaan halkan, dee waxa weeye waddankeena loo soo waday.
Waan gartay.
Marka sheekada markabku waxa weeyaan anigu waxaan maqlay in la isla wada ogaayo, dowladdeena laftigeegu ay ogeyd, Jabuutina ay ogeyd, Xasan Sheekhna uu ogaa. Ninkaa qabtay uunbaan ogeyn bahalka habsiista lay sheegay aniga. Marka anigu mid un baanan caddayn karin dee inuu signalka xidhay markuu meesheenna marayay iyo inaanu xidhan, taasi kama warrami karo. Laakiin in ay ciidamadeennu ogaadeen oo la fasaxay baan inuu ka warhayaa, ma fahanti, oo looba sii sheegayba waxa weeye markuu Jabuuti ka soo baxaya.
Laakiin Xogogaalow, dadka dhallinyarada imika dee qolkeena imanaysa baaba lahayd wax kasta waa la baadhaaba oo qofku wuu baadhaaba isagoo oo maaragtay waaba te xalay xitaa waxay inoo sheegayay jay oo lahaa walba abka wuxuu abka $1 baad kusoo dejisan kartaa uu kaa qaadanaya. Marka dhallinyaradu markay baadhay cid kasta waxay tii locationka wuu baktiyey eegada. Innaga laftigeena wixii xun baxaa waalaya kaga dhigire.
Locationka xitaa hadduu baktiyo inaadeer waxaa lagu arkayaa dee waxa weeye qalab lagu arkaa jiro oo lagu ilaaliyo badda, maaragta.
Hadduu baktiisto miyaa la arkayaa?
Marka Marka dee taas waa xidhiidhka weyi. Midna waxa weeye waa buusool iyo qalab baa lagu eegaa dee baalku markuu soo dhow yahay, ileen meelo waxa laga arka waxaa jira diiradaha lagu arkaaba jira xitaa moogta, ma fahantay? Oo ilan way wareegaan ciidamada badda iyo magaalooyinkun ma garab taagnee, bartamaha badda iyo koonayaashay wareegaan.
Eh?
Oo waxaynu leenahay fadeeda iyo doonyo casri iyo maraakiib yaryar oo dee wareegta dee ilaalisa badda, sow maaha?
Mhm.
Maaha Berbere iyo Saylac iyo Lughayo ma dul fadhiyaan ciidankeennu oo baddii un ma joogaan. Ee xuduuddii badda la wareegaya, xuduuddii baddana waxa kusoo wajahan baa la eegaa, qalab lagu eegaa.
May, waa kuwa kontrabaanka qabta dee.
Midna waa ka xidhiidhka ee kuusoo qabanaya khadku weeye. Marka markabka waxaa laleeyahay bahalka xidhiidhka signalka ayuu xidhay.
Ha, inadeerow
Jamaalow balsun.
Marka siday doontaba ha u dhacdee, siday doontaba ha u dhacdee, ciidankeennu ciidan tababaran oo waxa weeye arrimaha u tababaran weeye.
Jannagalow, jannagalow baan jeeda, jannagalow haye.
Ciidankeennu ciidan markab qaban waayo oo Puntland qabata ma aha. Hadalku ha idiin dhaco, markabka weli lama sheegan sax, laakiin waxa weeye inuu Turki ka yimid waa la wada ogyahay oo dacwaddii way socotaa. Hadda Turkigii baaba adduunkii oo dhan haystaa. Marka waxaa loo wadayna dowladda Soomaaliya loo waday. Dowladda Soomaaliyana waxay ku soo waday Meeshan Sanaag iyo in lagu dagaalgalo, badhna waddankeenna lasoo geliyo baaskoolad suneensayo weliba la sheegayo. Miyaad maqashay? Waa markii ugu horreysay la sheegayo ee eriyadan amba Soomaaliya amba Somaliland in lasoo geliyo baaskooladan codkeega la maqlay. Marka baaskooladaas waxa weeye baaskooladii qofkii kugu dhuftay u baxsan karaa. Ile baash markay dhush tidhaahdo ayay dadku baraarugaan, moogtahay? Markaa ma hadasho.
Waa madaxun baa loo saaray, deedna waa la tegaya.
Qalab yar baa Haa, qalab yar baa halka dhuunta ugu xidhan, moogtahay? Bahal yar baa ugu xidhan, markaa qaylo male, waa bilaa shanqadh. Marka markabka hawshiisu sidaasay ahayd. Sheekadan kale eed maasha Allah dhowr jeer ay ku celisay ee ahaydeen Imaaraadka ka shaqaynaya, si fiican ma fahmin Imaaraadka waxaan uu ka shaqaynayo, laakiin Imaaraadka wuxuu ka shaqaynaya, anigu waxaan maqlay amniga. Imaaraadku wuxuu kala hadlay Somaliland iyo Puntland, maadaamay Somaliland nabad tahay, Soomaaliya qararada Soomaaliyana ay Puntland nabad ka tahay, inay labadoodu amniga ku heshiiyaan ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin Imaaraadku markabkan shaqo kuma leh.
Maya, shaqada uu ku leeyahay, eeg, waxaan ku leeyahay, waxaan maqlay Imaaraadku eeg wuu la socday oo wuu arkay, waana tan laleeyahay dee meeshan ii garo Puntland waa tan laleeyahay dee waxay ku xidheen, ma Maraykankaa xidhay mise Imaaraadkaa xidhay raadaalkan weyne la yidhi waa la dhigay bahalkan weyne.
Sax, macnaha raadaalkiisaa sheegay baad leedahay mise markabkaabay la shaqaynayeen
Maya. Saldhig buu ku leeyahay Boosaaso agteeda ee ciidamo joogaan, raadaal weyn buu beri dhow degay.
Taasi waa fahansannahay.
Marka dadku waxay
Marka maasha Allah waxaa ujeedaana fahmin. Maasha Allah, markaa ma isagaa arkay baad leedahay?
Eeg, Imaaraadkaa kala shaqeeyey oo arkay oo ogaaday baan anigu maqlay.
Haa, arrinta lagu guulaystay in markabka la joojiyo.
Haa, eeg, anigu waxaan maqlay weliba markabku eeg hadda qolada Imaaraadku markii ay Somaliland ee uu marayay way qaban lahayd oo Somalilandba way kala shaqayn lahaayeen. Yacni qoladeenna isku hubin oo ka baqayan waa anigu eeg hadda waa wararku say igu soo gaadheen, hadday doonaanna waa warar wallahi weliba dad uga qaateena.
May Way suurtagal way noqon kartaa. Dee waxa weeye aan waxaan mooday inaad leedahay Imaaraadka markabka la shaqaynayay markaa.
Maya, qabashadiisu kala shaqeeyey iyo halkuu marayo iyo xaajadu.
Waa suurtagaloo dee waxa weeye intaasi imika wuxuu doonayaa amnigeega inuu sugo, maadaama intaasi iyo geeska intaa lagu tartamaya, inta lagu tartamayaaba ay intaa tahay, ina isaguna dee waxa weeye inuu maal gashadu rabaa, soo maaha?
Haa, kolley dee waa un wararka kutiri kuteenta ilaa iyo hadda.
Markaa kolley dee xukuumaddeena ka yara gaabisa, laakiin dee isagu wuxuu rabaa inuu intaasi ilaashado, dee inuu maalgashiyaasha ugu horreeyana ka qayb galo. Weliba wuxuu isku wadaa goobahan lagu tartamaya Sanaag iyo eriyadaasi inuu waxyaalo badan mashaariic ka fuliyo. Marka horta sheekada markabku saasay ahayd. Arrinta kale ee dee kolley meesha maanta ka dhacdayna dee waxa weeye in kor loo qaada way qurux badan tahay, waayo xukuumaddaasi siday u dhalatay amni darro badan baa dee dalkeennii ka socoto, waxyaala foolxun. Dee waxa keliya maanta laynagu majiiranayay waxa weeye adduunku dee waxa weeye magaceenna kor ugu qaadayena waxa weeye waa amni baa kow ka adde. Amnigiina markuu hadduu faraha ka baxana dee waxaa noqonaysa isbeegsi iyo qabyaalad sii xumaata. Nimanka waxaad iska arkaysaa xisbigii Kulmiye maalintii lagu bilaabay qabyaaladii halkay maraysa iminka. Waxaasina waxa weeye dowladdaa ku lacag bixinaysa, rag waaweyn oo siyaasiyiin iska dhigaya ama waxa weeye odayaal ama waxa weeye hormuud inooga ahaan lahaa nabadda iyo waxa weeye inaanay hor ordin. Waad maqlaysay ina Muraadiya wuxuu ka hadlayay moogta. Marka waxa weeye dhibaatada in ujeedada keliya laga leeyahay xisbiga dhibaatada ka dhex socotana laba reeroo in badan qarankan difaacayay inay ku kala fogaadaan oo isku duubnideedu baabado. In wax kale lagu anu waan idiin sheegay 4 bilood ka hor baan idiin sheegay qorshahaas miidiyaa lagu soo tuuray, tii miidiya wax badan aanay sii fogeynin. Ta lagu kala tegaya ee maanta lagu kala guranaya reerahaasi ku kala dhimanayaan tolka ee walaalahana waa sheekada xisbiga Kulmiyo laga shaqaynayo, maal lagu bixiyey oo intaasoo qof loo xil saaray. Marka waxyaalaha de waxa weeye waddankeenna kusoo noqonaya, dhibaatada inagu soo celinaya ee madaxiisii aad arkaysaan ee amni darrada maanta ka dhacaysa, in dad la madax jabiyo amba aana ahaada amba yaanu ahaano suuqii Hargeysa bartankiisii qof iska ordo oo awal waxaa dhici jirtay haddii wax dhacaan waa la qaban jiray mogta Somaliland.
Laakiin malaa waa la qabtay Qofkii ma la qabtay horta?
Kastoo dhaca. Dee anu ma hubo, ma ogi anu haddaan layga ogeyn. Markaa waan idinka baxayaa.
In lalahaa waa la qabtay.
Laakiin in hoos loo dhigo waa qalade ku socda. Anu ma ogi, ma ogi.
Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnee. Waa kee qofkana salaama inala hadlay? Waay ka laabaan siinaya kala.
Introducing the Hyundai.
Kala.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa kaa qaadnay, soo dhowo. Jariirad carabi aad ii soo dirtay, anigu ma carabidaan aqaana?
Horta Ha, mid kalaaba nimankaas lahaa u soo dire. Horta anigu wararka Soomaalida kuma dheereey, laakiin telefishinada maaragtay.
Eedo, waxaad doonaysaa Carabida bartaa doonaysaa, eedo?
Iska baro, waa luqadda Qur-aanka.
Ayo.
Anigu telefisyonadan dee waaweyna maaragtay tafatirayaasha leh ee warkay keenaan lagu qabsan karo, Jaziira iyo kuwaasaan iska egeegay maanta oo dhan.
Haye, maxaad haysaa? Maxaad haysaa markaa?
Waxaan hayaa horta markabkan ninka waad aragtay telefisyoonka Jaziira siduu uga hadlayo. Telefisyoonka Jaziira wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey laba program oo midna waxa weeye miduu isagu maaragtay dee ku falaaqaynayo iyo mid waraysiyadii uu soo qaaday ah. Waraysiyada wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi dowladda Turkiga markii aanu dadka u shaqeeya weydiinay, saddex su'aalood baanu weydiinay, laba su'aalood way ka aamustay, su'aal quray nooga jawaabtay. Su-aasha qura ay ka jawaabtay waxay ahayd in aanu markabkaasu ku bixin magaca dowladda Turkiga oo si hub Soomaaliya lagu caawinayo oo kale ah aanu ahayn. Waxay yidhahdeen ma jirto hub annaga magacayaga ku baxay oo dowladda Soomaaliya lagu caawinayo.
Waan garta.
Labada su'aaladood uu diiday inuu ka jawaabo waxay ahayd: kow, warqadaha marka uu marayay dekedaha, hadday noqoto Port Sudan, hadday noqoto Suweyska, hadday noqoto meelo badan uu soo maray, warqadaha kastamka ka soo baxay iyo wasaaradda difaaca labaduba ku saxeexay shaabadoodu inuu baxo Turkiga, warqadaha xaggee laga keena? Su-aasha uu ka aamusay kow. Su-aasha labaad ee uu ka aamusay ee uu diiday inuu ka hadla buu yidhi inooga jawaabo waxay ahayd dowladda Turkigu hubka warshadaheeda ka soo baxaa wuxuu ku baxaa ogolaashaha cidda laga iibinayo, xataa kambanigu hadduu private yahay, ogolaashaha dowladda Turkiga in laga iibin karo waddankaa amba dowladdaas. Miyaanay Turkigu ogolaasho bixin? Su-aashaasna wuu diiday. Wuxuu yidhi labadaas su-aaladood wuu diiday.
Waa hadda eeg, waa Jasiiraa warkaa bixinaysa.
Haa.
Haye.
Falaaqayntu wuxuu yidhi, markan falaaqayntu markaa isagu sameeyey, wuxuu yidhi arrintani saddex meeloodba waa guarantee inay la xidhiidho. Mid waxa weeye kambaniga gacanta ku haya, kambaniga Turkiga ee gacanta ku haya dekedda Xamar inay ahayd isku xidhaha kow, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya iyo niman calooshiyu shaqaystayaala oo Turkigu ku shaqaysto, oo iyagu waxay sameeyaan hubka ayay dhaafiyaan meelaha, hubkay qaadaan, hubka la tahriibinayo oo dhan lacag baa la siiyaa. Marka iyaga waxaa la idhahdaa hubka halkaa geeya. Wuxuu yidhi saddexdaasuba way jiraan buu yidhi. Guarantee waxaa ah buu ninkaasu yidhi in dowladda Turkiga iyo madaxweynaha iyo wasiirka difaaca ee Soomaaliya saddexduba ay ogaayeen, laakiin Turkigu uu diiday in hubkanu magaciisa ku baxo. Masar markabkan way
Kaa weydiinaya kalaayo, may ku dareen in xerada ay Xamar ku leeyihiin la geynayo Turki Sooma?
Maya, kuma darin. Wuxuu yidhi hubkani hub ciidamada Soomaaliya ka warhayaana maaha, laakiin waa hub ay ka warhayaan dowladda Soomaaliya, aan saraakiisha ciidamada Soomaaliya ku jirin, ayuu yidhi. Marka ninkan hadalkiisa adiga akhirka wuxuu ku soo arooriyey hubkanu meelo badan ayay gelaysaa, waxay gelaysaa meelihii dekedihii uu dhaafay oo dhan. United Nationku way baadhayaan wixii uu ku dhaafay, sababta loo sii daayey, because wuxuu yidhi hubka markabka xagga sare saaran hub qarsoon mu ahayn.
Dee hubkaasoo ku banaankaa ka muuqanayayba.
Haa, hub qarsoon mu ahayn, ma odhan karaan xamuul baanu sidnaa.
Marka waxaa muuqanaysa in lagu dhaafiyey laaluush.
Kalaayo markaa Suudaan buu wax ku rogayo, dekedeeda caadi u galay, ma soo hadal qaaday?
Suudaan wuu maray, Masar wuu maray, Jabuuti wuu mara. Dowladda Imaaraadka.
Jabuuti miyuu maray iyadana?
Dowladda Jabuuti mar hadduu soo maray, innagayna soo maray, ninkan wuxuu wuu maray badda cas, wuu maray buuri, Jabuuti wuu maray buuri.
Okay, innaga miyaa eedaa waxay naga soo gaadhayaan?
Dowladda Imaaraadku. Maya, dowladda Imaaraadku hal meel ayay ka soo gashay arrintan.
Haye.
Ciidamada Puntland ee markabkan u daatay waxaa mushaharada siiya, amarkana ay ka qaataan, wax kasta ay fulinayaan Imaaraadka.
Haye.
Markii ay arkeen markabkan hubku saaran yihiin, Imaaraadka way wargeliyeen, Imaaraadka okaydu siiyey
Waan garta.
inay qabtaan. Laakiin Imaaraadku, ninkan Jaziira say sheegaysa, iyadu kumay lahayn arrin maaragtay, cid kale kumay lahayn. Dowladaha Khaliijku badanaa way kala gabadaan oo hadalka maaragtay sida iskuguma caddeeyaan.
Imaaraadku ila dembiba isagu shaqadaa dembiba kuma leh. Eeg wax dembiba kuma yeelanayo. Haye.
Sideedaba dowladaha Khaliijku way kala warwareegaan, iskugu aad iskuguma dheereeyaan.
Waan garta.
Mid saag waa ku raacsanahay, mid aad iyo aad baan saag ugu raacsanahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh toosa oo dowlad to dowlada oo la shaaciyo oo ay la yeelatay maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ma jiro, laakiin waxaa jira xidhiidh jawi hoose ku shaqeeya oo dad dowladda u shaqeeya iyo dad dowladda
Okay, kala halkaa markaad marayso Halkaa markaad marayso, warar baa shalay sheegay oo qorayay in wafdi ka socoto, weliba ninka hebel dhancadda miyaa laa oo Puntland ka socda ay yimaadeen Somaliland.
maamul goboleedka Puntland u shaqeeya.
Maxaa arrinkaas ka jira?
Waa ku soo wada inadeer. Wax wasiiro Puntland ka socda iyo wax wasiiro xaggeena ka socda midnama kulmin, laakiin badanaa afhayeenku nin dowladda sidaa uga tirsan maaha. Waxaa jira jawi hoose oo lagaga wada hadlayo arrimaha Khaatimo, laakiin marna niyadda ha gelinina Puntland ayaa hub ay gacanta ku hayso Somaliland oo xafaaltan siyaasadeed muddo dheer ka dhexeeyey. Iminka dan baa isu keentay inay hub siiso, ay berrito hadday doonto ku wada dagaalamayaan, ma dhici karto.
Mee warkaa maanta aniga qof baa igu yiri, qofkaasina wuxuu yiri wararkaa waxaan kasoo helnay Imaaraadkana arrintaa ka shaqeynaya baa la yidhi oo isu soo dhaweynaya.
Waa iska khiyaaliya.
Aniga laftigaygu ma aha warar
Arrinkaa anigu sidaa ka laa qaba, sidaa ka laa qaba.
Imaaraad ka shaqeeya waayo markabka wadda ina Diyaana ka mas-uul ahaa oo kuwii la socday uu haystay qoladan u daato, qoladii ina Diyaana haystay weeye oo Imaaraadku haysteen, magaraysa.
Ina Diyaana xaguu ku jira? Ina Diyaana sowkan iminka Xamar iska dhiibiye Soomaaliya.
Qoladiisii uu haystay baa soo qabatay ninkan oo Imaaraadka ka mid ahay, miyaan oo ciidankan haystay isagoo Imaaraadku aan sii jirin mushaharka.
Maya, kuwiis waa BS taa la kuwiisa BS baa la BSF taa la dhahdaa, Maraykan baa biiriya kuwiis.
Ha, waa waa kala jaad.
Maraykan baa siiya kuwa, waa kuwa ka jira Maraykan.
B F baa la dhahdaa, maritiinka weyn, maarinka weyn, kuwaasina argixisada weyn kuwiisa BS baa la dhahdaa kuwiisa.
Waha maygaaba shaqaba isku leh BMBF, BMBF iyo BS waxbaa la kala yidhahdaa.
BSF baa la Waxaa la kala dhahdaa Puntland Force Security baa la dhahdaa, waa BSF baa la dhahdaa, waa kuwa Maraykanku tababaro weeyaan oo dhaqaalaha siiyo. Kuwana Imaaraad baa tababaro, BMBF baa la dhahdaa, waa maritiin weeyaan, kuwan badda ilaaliyaan.
Okay, waayahay.
Imaaraadku hadduu hub ina siinayo, hub toos buu inoo siin. Imaaraadku hub wuu hayaa, maxaa kaa galay buu hayaa hub, laakiin Puntland intay hubku siiso beritana aynu Laascaanood isku qabsano, dee ma wax yani waa sheeko yaroo iska, waa sheeko iska jaban. Arrin kalena eed waa kusoo gabagabeynaya, waxa weeye waxyaalaha qaar marka aynu sheegayno, yani wax waa inay macquul noqdaan. Hubkii darraato markabka lagu qabtay ayaa maanta Hargeysa nin lagu dilay. Way yara adagta in la liqo, waa arrin yara adag. Weligeenna waddankeenna dil waa ka dhici jiray in laba nin oo xabad isu martay, nin baa xabad lagu riday, nin kale usii marta. In amniga Somaliland wax ku noqonayo de gobolladaba maalin kasta waa ka dhacay.
Maya, kule in dadka amnigiisa la sugo inaan way iska fiican tahay. Dee dad baaba dhintay halkaas oo kolley eedo waa dadna waa dhintay. Dee way xagga amniga inaynu ka hadallo way wanaagsan tahay, taas wax dhibi kuma jiraan manaan.
Ninka sida aniga warkii dadka Hargeysa jooga iga soo gaadhayaan, ninku waxa weeye nin darawala, waa nin la yaqaan, walaalkiina waaba darawal baska wada. Ninkana labada ninna waxaa dhex martay baska dhexdiisa af waa la isqabtay xagga baska, xabad buu ku riday, xabaddii way dhaaftay, kii ku xigayna waa ku dhacday ka dambeeyey. Arrin qabiilna ma aha, arrin aanana ma aha, Waa laba nin oo isdhaafay, waana nin la garanayo, la yaqaan, oo meesha basaska naftarkeeda ka shaqeeya isba.
Ma la qabtay un, ma la qabta?
Nin sida igu maqaalaa lama qabanin, wuu cararay, laakiin waa nin in hebel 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 loo garanayo.
Ma in nabadgelyada laga shaqeeyo, dilal badan oo soo noqnoqday way jiraan. Arrimaha in laga hadlaa waa wax wanaagsan. Inaba waa tii dee ay iyaba wax ku eedeynayeen dilalka. Markaas inaga oo anigu aanan jeclaynba inaan sii xoqo meesha xanuunsanayso, aan xoqniinka jeclayn, haddana in dalka dee maaragtay dowladdu
Anigu waxaaban soo anigu marka hore waxaan ka shaki qabay in la yidhaahdo qofkii la garanayo wuu duubnaayo wax noocaas, laakiin haddii qofkii la garanayo hadalkaagu inoo sheegay, de waa arrin laga daba
Wax kasta waxa badan haddaynu ka sheegno waddankeeni amni darro, dhibaato balaan haddaynu miidiyada ka sheegno, dad badan oo maca Somaliland oo dibadda jooga, qurbaawiina oo waddankiis lahaa amba maal gashada amba ku soo noqda, dee waxay gelinaysaa dareen kale. Markaana waxaan jecelahay arrimaha in hoos loo dhigo, waana idinka baxay hadal.
Wax dhiba weyn ma jiraan. Waxaad ka warantaas kalaayow, arrintan imika warka guud, arrintan hubkan ilaa iyo intee bay damage gaarsiin kartaa meeshii ama Soomaaliya ama meeshuu ka soo baxay ama haddii beydikeed leeyahay maaragtay bal yacni maxaa intee ceeb ama Tukriga oo kale intee ceeb iyo damage gaari karta?
De Turkiga horta
Ila waa cadowgeeni bay wada ahaa, innaga laftigeena inay kusii miisnaa fiican oo ku miisne eh.
horta Turkigu NATO ku jira. Horta Turkigu NATO ku jira. Hubkan horta innaga halka meesha qura uu dhaawaca weyn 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 inaga gaadhsiinayo waa mid future ah. Ta futureka waxa weeye hubkan cid kasta oo Soomaaliya ka tirsan oo gacanta u galaa, aakhirka wuxuu ku dambeynaya in innaga laynagula dagaalamo, ciday doontaba ha noqoto. Futureka waxay noqonaysaa amba Puntland gacanta ha u galo, amba Xamar gacanta ha u galo, amba qolada Laascaanood hubka ha u galo. Ugu dambayn hubkani xabaddan waxay dilaysaa inaan reer Somaliland ah. Taas waa garantii. Dhaawaca ugu weyn dowladda Xamar ayay u keenaysaa. Waxaa dhici karta iminka weliba haddii Somaliland iyo Puntland iyo ay aada u qayliyaan, sida wasiirkeena arrimaha dibaddu uu xalay u dhaleecaynayey, in Soomaaliya lagu soo rogo mar labaad cunaqabatayntii oo UN ku soo rogto, because dhowr jeer ayaa waxaa soo galay hub, hubkiina shacabku gacanta u gala, sida iminka la sheegayo hubkii fududaay oo dhan gacanta u gala.
Degmoy degmoy waan ku soo qabanaya, isug degmoy, haye.
Anaaba uga degaye. Marka waxa weeye damageka ugu weyn wuxuu ku keenaya
Anaa degaya, anaa degaya ka laayo. Haddaa war ka haysan waa fahmi waayo.
Maya, iska joog inaad waaba dhameeye.
Odaygii Mee sugina odaygii
Ee,
Aad aad baan
Afwarqi.
qof baaba degay, qof baaba degay.
Odaygii Afwarqi baan arkaya, isaguna torotororo Berbere iyo wax sheegayay oo isna ka hadlaya Etoobiya.
Asaaya Afawarqa. Waayo kalaa maxaa helay? Isagaan warkii noo dhammayn buu cararay. Annagu war baan doonaya inuu warkana siiyo, muxuu la cararay? Laa xawla. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Inaan muudii gal bal degmaan siinaya.
Islaantiba islaantii baa soo garaacday.
Horta maasha Allah, reer SSC maxaa loo soo qaban waaya in adeero duriyadda aad baan idiin salaamay.
Inaan dee ma adigaaba hadduunbaad muudka soo gashay, maadaa horeba usoo qabsaday?
Haa, may waxaan jeclaa reer SSC in laga soo qayb geliyo dooda, waadna idin salaamay.
SC Waayo SC waayo.
Dee Khaatuma walaalo.
Dee annagu managaa wax khaatimo leedaba managaa naqaana.
Haye haye.
Armaad dowlad goboleedka Puntland tahay ama Somaliland tahay?
May, waa amuurta waxaan jeclaa reer Khaatumo in laga soo qeyb qaliyo dooda oo ma ogsoon tahay dee waa dee maamulku.
Annagu ma naqaano walaale. War heedha, idinku miyaa taqaanaa waxa inankan sheegayo?
Ay may, maasha Allah, inaad iska wada dooda.
Maxaa sheegaya?
Yaa.
Maya, yacni waxay ku fiican tahay mugsantay bahashii la ballaariyo oo
Midhaa reerka Dhulbaantaa laaguu sheegaya waan u malaynaya.
Ma Dhulbahantaa tahay in adeer?
Inadeer may, reer Puntland baan, laakiin waan jeclaystay reer Khaatumo in lasoo dhexgeliyo. Waa aragtidayda oo shakhsiga ah, ma aragti qabiil ama qoys.
Annagu wax khaatimo leedo ma naqaano in adeer. Haddaynan jirin maalin dhaweyto waxa wax ibliis lahdaa jiro la sheegay, khaatima ibliis la yidhahdo, ma kuwaasaad sheegaysaa?
Salaamu calaykum.
Yaray af shakhsi baan ku hadlin, maamulna ma metelo, qabaa'ilka xagga joogana ma metelo, laakiin waa aragtidayda baan kula raallina ahaada yara yaanan idin
Wallahi maasha Allah waliba. Maxaa tiri weligay kumaan maqal.
Annagu inaan wax khaatimo leedo ma naqaano, laakiin khaatima ibliis wax leedo baanu naqaanaa.
dawaqin.
Sababtu tahay waxaad arkaysaa laba qofoo meel ku wada hadlayba inay dhexdooda galaan, ibliiskana Dadka dhex gala. Waxaad arkaysaa imka dad reer Boorama oo meel ku sheekaysanayo intay u tagaan odhanayaan sidaa yeela. Waxaad arkaysaa dad reer Somaliland ama reer Isaaq dhexdooda intay tagaan inay odhanayaan idinka reer hebel baatiin, sidaa yeela. Yacni wax wada noocaasa baan ku arkay. Marka daas wayban magacaa ugu soo fikiray. Cid kasta, labadii qof ee kastee meel ku sheekaysanaysa way dhex gelayaan oo waxay odhanayaan saa yeela, waxaan iyaga shaqadoodahay. Marka anugu markaan fikiray ibliiska waxa la ummadda jirkiisa raaco oo gala. Marka anugu khaatima ibliis wax laga un baan aqaanaa. Iga raalli ha unaadeen bal war caabiyo ma waxbaad
Waa fikradaada hadasho, maasha Allah, waana aad baan idin salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda.
Way muudgal, muudgal ayeeyo, muudgal ayeeyo. Raagow, inaan muud ii gal. Bal degmoy soo dhawow inaad haddaad jaanis haysato. Waay, waxaan maya degmo waa yara biisi aaw may soo baxdayba. Bal degmoy soo dhawow, maxaad war haysaa?
Wallahi tareenkaan saaranaho aniga
Waayo marka tareenka ka deg intuu kula soconayaa how long?
Ilaa 30 minute bii la soconaya, hadhow waan ku soo celin doonaa.
Miyaad ka dhex hadli kartaa tareenka?
May.
Waay, haddaba iska saara
Horta maxaa ka jira, maasha Allah, degma waxaa laygu yiri xogayay u tahay gaash, muxuu ahaa, gaabuushe. Maxaa ka jira horta arrinka?
Waa caadi de, waa afhayeenka gaabuushba. Waa
Midaan kusoo dhaweyn Maraykanka horta kooxdii Maraykanku maya.
Waa kuwee, raagow, kooxdii Maraykanka?
Dee Gaabuushiyo ninkii bidaarta soo jiray Maraykanka ka tegay meen jaaliyadda Maraykanka soo dhaweeyey.
Oo waa beena Waxay sirtay waxay ka joogaan sababtaa Imaaraadkay joogaan, fiisayaal bay doonteen, fiisayaasha way sugayeen suuti la lahaa.
Wallah.
Horta inankan raaga waan kusinaya, inankan Sanaag Power baa in dhaweyd basaaraa wax soo qurquriyay. Bal Sanaag Power ow soo bax. Sanaag Power.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay sida rasmiga ah.
Haddaad
Hayaweyne iyo
kaarka
Sanaag Baawur de wuxuu joog Sanaag Baawur wuxuu joogaa maxaa reedab Khaatumuu joogaa inaad iro.
Horta horta
Inaan maraydad xaasimaad joogtaa.
Roobkii hele reedar Khaatumo ma joogo Sanaag owner wey horta marka hore.
Laguma reeye, laguma reeye, wuuna kala raray. Halkaad bal adigu is sheeg.
Aad iyo aad roobkii hele reedar Khaatumo laguma reeye. Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
Haye, bal kaarkaaga xoqo.
Waana
Meeshan layskama hadlo jeer aad maaragtay aqoonsigaaga lagu aqoonsado. Yaa oo inankii umudku galay. Waar baraagow hadal bal nin baan
Bal waa ree Cerigaabe gogashay ka wareysa bal.
Dee haye, inaan reer Ceergaabo wadadan sometimes ma fahmaba. Waar heer bal soo baxdee haddaad reer Ceergaabo tahay. Alla carabkay biyo iga geliyaan reer Ceergaabo wadadan fahmi waaye. Waxay la shaqeeyaanba markaan yaabay waxaa maanse waxay la shaqeeyaan Firdhiye. War bal soo dhawow een bal soo dhawow raagow in adeer.
Waa fiican, salaam. Oo ninkii wuu cararay marka tiri maxaad ahayde?
Dee soo ma aragtid, waan yaabanahay.
Fir baa ku godanba isha fir baa ku godanba marka haddii saa noqotay.
Ah, bal maxay doonayaan? Bal soo dhawow.
Khayr wallahi waa la iska fiicayay, maxaa haysaan? Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la fiicayay. Nothing new, yeah. Wax cusub ma jiraan shilka Hargeysa ka dhacay mooyaane.
Oo shirka Hargeysa ogeyna, ma shir baa Hargeysa ka dhacay?
Shil maaha, shil shil.
Ah, shilkaas ilaahay subxaana watacaala dadkaa dhintay ha u naxariisto.
Dil baa ka dhacay.
Wallahi shil baa dhacay laakiin
Inan baa dhintay, malaka kale dhaawac buu ahaa. Laakiin qofkii waa laba qabanba dhibaatada waa taa.
Ama waxaa nin baa
Wadadii horta bilig wadna xadhiga ma laga jaro ma dhamaata.
Ceebta ka dhacday haddana.
That was flawless. The enemy team has been eliminated.